Qaarkood sheekhaa sheegay waxyaabaha ay aaminsan yihiin ee ninkaa Ibnu Saba la odhan jiray uu dejiyey. Waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah inuu Ilaahay soo diray Jibriil, waxyiga uu ku soo diray, faqalita Jibriil wa anzala alwaxya calaa Muxamed. Malakul Jibriil Ilaahay markuu waxyiga u soo dhiibay wuxuu ugu talagalay inuu Cali u geeyo, waa say u leeyihin, waa say u yidhaahdeen, laakiin wuu la ambadayoo wuxuu kula dul kufay bay leeyihin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin cajiiba. Waxaa sidaa sheegaya kitaabka maraajicdooda ka mida loo yaqaan Almunya waalamal fi sharxi almilali wannixal, safxadda 30. Waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah shuyuukhu shiica qur'aankii xaqiiqiga ahaa ee dhabta ahaa, macnaa ana alqur'aana alkariim naaqis wa ana alqur'aana alxaqiiqi sucida bihi ila asamaa xayumaa aw xiinamaa irtada asaxaabatu ridwaan ullaahi calayhim kama qaaluu. Markii asxaabtu ay ridoobeen bay yidhaahdeen qur'aankii saxda ahaa Ilaahay wuu la noqday, qur-aanka imika la hayaa kii saxda ahaa maaha bay leeyihin. Sidaa waxaa sheegaya kitaabka maraajicdooda ka mida la yidhaahdo Kitaabu Tanbiih warad, safxadda 25. Afkaartooda waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ummadda gaadhsiiyey juz-an min ashariica, shareicadda qayb ka mid ah, wa jacala albaaqi cinda Caliy bni Abi Taalib liyuballiqah, inta kalena Cali buu u dhiibay, dadka gaadhsii buuhi Caliow. Marka diintii nebiga loo keenay Ilaahay uhi yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, waxaa lagu soo dejiyey wada gaadhsii, asxaabtuna uga markhaati kaceen xajatulwadaac. Shiicadu waxay leedahay qayb buu Cali u dhiibay. Cali laftiisaa sidaa sheekhu uu sheegay deedifaynaya arrintaa ole wuxuu aalubeytka haddaanu nahay nagu gooni yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam ma jirto. Waxaa xusid mudan, hadda maan arag baryahan, laakiin kitaab yaroo kuusan oo Soomaalida wadaadadooda dhex wareegi jiray baa jiray oo la odhan jiray maxay? Wasaaya Cali, dardaaranadii Cali. Yaa Caliyu buu maanta o dhan wadayaa. Maxaa ku ururiyey isaga? Waxaanoo xadiisa yaa Caliyu yaa Caliyu yaa oo wada yeedhba ku bilaabmaya. Sidaan waxaa sheegaya tacliiq Shihaabuddiin Annajafi calaa Ixqaaq Alxaq litusturi, mujalladka labaad. Shiicadu waxay aaminsan yihiin shuyuukhdooda ama wadaadadoodu inay yihiin hum ulwaasitatu bayna Allahi wa bayna khalqi. Kitaabu Bixaar Alanwaar baa sheegaya, macnaha a'immadooda shaygan ay yidhaahdaan aayatulayaasha inay yihiin kuwa u dhaxeeya Ilaahay iyo addoommaha, oo aan Ilaahay toos loola xidhiidhi karaynin, Ilaahay qur-aankiisana toos loo afgaran karaynin, laakiin in wadaadkaa lagu ururo un weeye. Marka Ilaahay wax looga baahan yahay wadaadkaasaa lagu ururayaa, xaggiisa la marayaa, laakiin Ilaahay toosna ulama xidhiidhaysid, tafsiirkiisana ma fahmaysid. Shuyuukhu shiica waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah xajka lagu xajo qubuur al-aima, wadaadada noocaasay sidaa cismada iyo dhowrsoonaanta u siiyeen in xabaalahooda la tagaa ahamu cindahum min alxaji ila alkacbati almusharafa, waxay ka wanaagsan tahay in kacbada Ilaahay la tago ee qur-aanka intaasoo jeer Ilaahay uu kaga warramay. Xabaalaha wadaadada in lagu warwareego la dawaafo ayaa ka muhiimsan bay idhaha in kacbo la dawaafo. Haddaad aragto Soomaalida qaarkood oo xabaalaha qaarkood ku wareegana waa arrin ka yimi halkaa. Waxay qabaan shuyuukhu shiica man zaara qabra alxusein kaman zaara Allaha fii carshi. Subxaana Allah, qofka xabaasha Xuseen soo booqda inuu yahay Ilaahay carshigiisii qof soo booqday oo kale, kaman zaara Allaha fii carshi, qof Ilaahay carshigiisa ku soo booqday inuu ka dhigan yahay. Macnaha waa makhluuqii oo khaaliqii laga dhigo, tilmaantii khaaliqa la siiyey. Kitaabu Almazaar Almufiid safxadda 51 ayaa sidaa uu ku sheegay wadaadkaa qoray iyaga ka midi.
Mawaaqiftooda ama muctaqadaadkooda ka sideedaad wuxuu leeyahay: ina turaaba watiini qabri lxusein shifaaun min kulli daa. Kitaabu lamaali ayaa sheegaya, macnaha ciidda xabaasha Xuseen cudur walba waa ka dawo. Haddaad xanuunsato ciiddaasaad walaaqanaysa, waad cabbaysa, iyagunbuu xanuunku dilaya. Ninka ciidaga sbayra cabbaa isagaa ku dhimanaya. Shuyuukh shiica waxay aaminsan yihiin, sida Kulayni ninka la yidhaha kitaabu Rawda min Alkaafi uu ku sheegay, ana alkawaakiba walnujuum laha ta'hiiru fi asacaadati washaqaawa fi dukhuuli aljannati wannaar. Xidigaha iyo meerayaashu inay leeyihiin ta'hiir iyo saamayn marka loo eego xagga guusha iyo guuldarrada iyo janno la gala iyo naar. Marka waa sibqad iyo dareen jira oo dabcaabudnimadii berigii hore majuusta reer Eeraan dabka ay caabudi jireen dareen ka sii jira weeye oo maraajicdooda ay ku qoreen. Ashiica shuyuukhdoodu waxay aaminsan yihiin Cali bnu Abi Aalib inuu qeybka wax ka og yahay. Waxaanu leeyahay: ana rabu lard aladii yusakinu alard bihi. Macnaha waxaasha an yaquula dalik. Shuyuukhu shiica waxay qabaan inuu Cali nool yahay, aan idhaahno yuxyi lmowta, dadka uu soo noolayn karayo, awooddaa uu leeyahay. Oo dee oo maaragtay mararka qaarkoodna kolka roobka iyo oonkado ay leeyihiin subxaana Allah, Cali baa tasbiixsaday. Waa onkadka aada maqlaysaan. Shuyuukhu shiica waxay dafirsan yihiin inuu Ilaahay usoo dego samada soka siduu Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo arrintaas waxay u qabaan qofka sidaa qabaa inuu ku gaaloobayo. Itnaa cashariyadu waxay ku sifaynayaan wadaadadooda inay leeyihiin tilmaamihii Ilaahay. Markaad akhrido kitaabka kutubtooda ka mida loo yaqaano Usuululkaafi, sidaynu wada ogsoonnahay waxay qabaan towxiidka marka lagu dhawaaqayo shahaadada in lagu daro, dee adaankoodaba waa maqasheene, wa ana Caliyan waliyullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabdu warasuul wa ana Caliyan waliyullah. Wax ay ku daraan weeye, towxiidkii bay raaciyeenay ku dareen. Adaankana waynu ka maqlaynaa meelaha ay ka adaamaan. Sidaana waxaa daliil faalsaa ugu keenaya oo u macaanaynaya dadka kitaabka ay qoreen oo loo yaqaano Furuuculkaafi, juska saddexaad. Shuyuukhu shiica waxay leeyihiin, siduu sheekhuba hore u sheegay, khulafada cidda nacdalaysa sida maalan Abubakar, Cumar ibnu Khadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan, Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan iyo xaasaskii Nebiga Caaisha iyo Xafsa, bacda kulli salaa, salaad walba tukadaba qofka intaa nacdalaa, faqad taqaraba ila Allahi biafdali alqurubaat, Ilaahay wuxuu ugu dhowaaday wax loogu dhowaado wixii u fiicnaa. Furuuculkaafi juska saddexaad buu sidaa ku sheegaya. Waxay qabaanoo ka mida muctaqadaadkooda inay a'immadooda ama wadaadadoodu qofka u damaanad qaadi karaan jannada inuu galo. Wa ana bihi zaciim, anigaa jannada kuu damaanad qaadaye, anigunbaad dabaday qabsanaysaa, igu soo daba fayl. Dadka sidaasay ka dhaadhicinayaan. Waxaa ka mid a muctaqadaadkooda shayga loo yaqaano mutcadu inuu yahay waxaad iyo aada u muhiima agtooda, mabaadidoodana waa ka mid. Mutcadu waxa weeye ninkii oo gabadh yidhaahda waynu isguursanay uun, dariiqadan saaxiibka gaaladu ay u yaqaanaan. Weligii ma jiro gabadha xigtadeeda ahaa ee guurin lahaa, markhaatiyaal ma jiraan, waa labadoodunbaa ishelaya, way noo dhan tahay. Sidaasaa ayay ku ilmo dhalayaan ama muddaduu doono uu ku wadanayaan. Waxay yidhaahdeen ana man tamataca bimra'atin mu'minatin fakaannamaa zaara alkacbata 70 mara. Qofku hadduu gabadh sidaa ugu raaxaysto oo ula noolaado iyadoo guurba aanu jirin, waxa ay mutcada u yaqaanaane noocaas oo kale ah, Wuxuu ka dhigan yahay qof Kacbada Ilaahay soo booqday 70 jeer. Misbaaxu Tahajud kitaabka la ydhaah ayuu Duusi ninka la ydhahdaa ku sheegaya. Imaamkoodii Khumeyni la odhan jiray buugaaguu qoray waxa uu ku sheegay alistimtaac kalamsi bishahwa waaldami waltafkhiid falaa ba'sa bihi xataa fi radiica, in dumarka la iska salsalaaxo oo la iska yaro jiijiito wax dhibi kuma jiraan buuri, xataa haba ahaata buuri tu yaroo naaska jaqaysa. Kitaabu Taxriir Alwasiila, kitaabuu magacaa u bixiyey Taxriir Alwasiila, juska labaad safxadda 221 ayuu sidaa ku sheegay wadaadku. Waxa ay aaminsan yihiin ama imaamkooda Khumeyniba uu qoray ooyidda loo ooyo Sayid Xuseen iyo waxaan la yidhahdo majaalis alxuseyniya oo la sameeyo, waa istunka iyo isgaraaca iyo iska dhiijinta biraa la isla dhacaya aragteen, inuu yahay waxaa lagu ilaaliyey diintan Islaamka. Iska dhiijintaa iyo oohintaasaa Islaamka lagu ilaaliyey bay ku leeyihin. Malaa'igtuna sidoo kale Ilaahay wuu abuuray, waxaanu u abuuray bay leeyihiin lilbukaa'i calaa qabri Lxusein, inay Xuseen ka dul ooyaan xabaashiisa. Waxay qabaan shuyuukhu Shiica innahu idaa tashaajara almalaa'ikatu faina Jibriila yanzilu calaa Caliy bni Abi Taalib fayacruju bihi ila asamaa likay yuslixa baynahum. Markay malaa'igtu isqabsadaan ay murmaan, Cali baa waxaa Jibriil baa Cali u imanaya, caalamka kor u geynayaa. Cali baa malaa'igtu markay murmaan heshiisiiya. Waxaashaa malaa'igtu inay muranto, Ilahay unbay ka amar qaataan.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.